Xidigaha Real Madrid ee Rodrygo Goes oo 21 jir ah iyo Eder Militao 24 jir ah ayaa ugu dambeyntii noqday muwaadiniin reer Spain ah, waxaana la siiyey baasaboorka dalkaas bilo kadib markii uu garabka weerarka ee kooxdaas ee Vinicius Junior uu isagoo noqday muwaadin reer Spain ah. Saddexdan ciyaartoy ee reer Brazil oo sharciga Spain uu dhigayo inay noqon karaan muwaadiniin dalkaas ah oo ay baasaboorkooda xaq u leeyihiin ayaa waxay buuxiyeen dhammaan shuruudihii laga doonayey. Bishii Sebtembar ayuu Vinicius Junior helay baasaboorka Spain, hase yeeshee Rodrygo Goes iyo Eder Militao ayaan iyaguna wakhti badan ka dambeynin oo helay baasaboorka dalkaas, waxaanay taasi farxad weyn u tahay Real Madrid oo hadda fursad u helaysa in la saxiixdaan ciyaartoy cusub oo aanu dhalinin qaaradda Yurub. Sharciga cayaaraha Spain ayaa dhigaya inaanay kooxina haysan karin wax ka badan saddex ciyaartoy oo aan reer Yurub ahayn, waxaana ay taasi caqabad ku ahayd kooxda Real Madrid. War-saxaafadda ay soo saartay Real Madrid ayaa ku sheegtay in saddexda ciyaartoy ee Yurubiyaanka ah ee Vinicius iyo Rodrygo iyo Eder Militao ay heleen baasaboorka Spain, waxaana hadda loo ogol yahay inay la saxiixan karaan saddex ciyaartoy oo kale oo aan ahayn qaaradda Yurub. Los Blancos ayaa xagaagii tagay doonaysay weeraryahanka reer Brazil ee Gabriel Jesus, hase yeeshee waxay iskaga hadheen doonistiisa markii uu baasaboorka Spain ka habsaamay ciyaaryahanka Vinicius Junior. Carlo Ancelotti ayaa la sheegay in hadda uu doonayo inuu kooxdiisa kusoo kordhiyo xiddiga da'da yar ee khadka dhexe ee Jude Bellingham oo u dheela kooxda Borussia Dortmund, isla markaasina kooxo badan ay u tartamayaan. Ciise Ibraahim Ciise Tono, Cable TV.